Raxmaan Raxiim. Cashirkii hore waxaan kusoo qaadanay introduction Pinnacle Studio ah, wuxuu noo ahaa hordhac. Insha Allah cashirkeena labaad maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa inaan kala saarno video iyo codkiisa, video iyo codkiisa inaan kala saarno, kadibna cod kale aan saarno, cod kale kadibna aan saarno. Okay, waxaan dhahay videoyada intay ii saaran yihiin aniga saa kusoo geliyey haddaan ku tusiyo xoogaa. Waxaan dhahay select video files from a different folder. Kanaan doortay, videoga folderka igu jiro ayaan soo doortay, videoga folderka igu jiro ayaan soo doortay. Folderkan furay. Folderka markaan furay, videoga waa kana. Tusaale ahaan midkan camal waa doortay, kadib open aan dhahay, saan igu soo galay. Hadda waxaa ii dooran scenes, waxaan dooranayaa files. Files markaan doorto, wuxuu iisoo saarayaa wixii oo dhan folderkaas ku jiray oo video ah. Okay, marka waxaan ku sameynayaa drag and drop. Waan soo jiidayaa, drag and drop, waan soo jiidayaa, intaan dhex dhigayaa. Marka waan kusii daynayaa. Waa kaas, waa soo galay videogii, waa soo galay, waa kana. Hadda marka play aan dhaho videogan. Hadda waxaa saaran codkiisa originalka ah. Waxaan rabaa codkaas originalka ah inaan ka delete gareeyo oo cod kale aan saaro. Marka codka aan saari doono wuxuu noqon doonaa MP3 mid ah aan saari doonaa. Ma ahan cod oo caadi ah, ma ahan, laakiin waa tusaale. Adiga codka waa bedeli kartaa, dhowdi codkaada waa saari kartaa, dhib ma lahan. Okay, marka aan bilaabo, qaybta kore waa qaybta videoga loogu talagalay, frameska iyo videos wixii lamid ah. Qaybtan hoose waa qaybta codka, saa ujeedid ba calaamadda codku soo saaray ee audio. Qaybta kore marka waxaan sameynayaa qaybta aan rabo inaa waxaan sameynaya horta midka kore waxaan rabaa inaa codka aan delete gareeyo. Marka codkaan dooranayaa, codkaan rabaa inaan delete gareeyo. Codka waa kaas, qaybtaas waa qaybtan xariiqdii. Xariiqdan ku soco. Marka saa u delete gareysid codka, xariiqdaas ku soco. Go ahead, go ahead, go ahead, sii soco ilaa ka gaaraysid inta. Inta markaa gaartid, inta waxaa saaran quful iyo waxaa saaran inin iyo waxaa saaran audio mute, the main audio track mute, mute garee, macnaha codka ka xir, iyo si toos ah lock garee, macnaha asaga dhan. Marka waxaan sameynayaa kan koraa iska lock gareynaya marka hore ee iska caadiga ah, kaasaan lock gareeyay. Sababta aan kaas u lock gareyna waxay tahay markaa kan delete gareynayo kaas inuu saameeyo, inuu isaameeyo ma rabi, inuu effect gareeyo ma rabo. Marka waxaan rabaa kan clips inaan delete gareeyo. Hadda waan dooranaya marka si toos ah, delete aan leeyahay. Waa kaas, hadda waa baxay. Aan soo celiyo, Control Z, waa soo celiyey. Waxaan sameeyey, aan kusoo celiyo qaybtaas kore ee videoga ku aadan, waxaan saaray lock saa u delete gareeyo midka xiga, macnaha inuu isaameeyo ma rabi, codkaan raba inaan delete gareeyo. Okay, codka keligiisa iska soo haray. Marka waa dooranaa asaga. Marka gacantaas marka iisoo baxdo waan dooranaa. Markaan doorto, delete caadigan aan ku qabanaa, delete, boom, waa baxay. Marka codkii waa baxay. Lock ka qaad marka videoga, waa iska caadi, waa ka qaad. Marka waxaan rabaa inaan kusoo daro codkii hore waa baxay, cod kale oo cusub inaan kusoo daraan rabaa. Waxaan tegayaa marka show sound effects aan leeyahay, ama waxaa dhihi kartaa show music, labaduba. Show music aan dhahay. Waxaa ii saaranba waa codkii, waa ii diyaarsan yahay. Saa usoo geliya idin tusiyo. Kanaan furay, select different folder, folderkaan furay. Folderka tusaale waa kana, waa furay, intaasaa igu jirto. Waxaan ka doortay codkaan rabo, kadib open aan dhahay, intuu iisoo gala. Marka waa badan yihiin. Marka hadda wixii folderkaas ku jiray wuu kuu soo bandhigaya. Marka aniga keliyada waxaan ka rabaa MP3 gan iyo xaamil alqur'aan, nashiidadan aan soo qaadaya. Macnaa cod waxaa keliya adiga waxaa rabta waa ku bedeli kartaa, saa hore usoo sheegay. Marka kanaan soo qaadaya, waa soo jiidaya, drag and drop, intaan kusii daynaya. Inta markaa imaado waa daynaya. Marka sorry, intuu imaado dhib malaha, waa soo jiidaya, intaan keenaya, waa soo jiidaya, dhib malaha. Waa meesha codka loogu talagala, waa laa mushkila. Qaybtaas kore waa diidan yahay, because wuxuu u diidan yahay waxaa waay qaybtaas kore kii hore originalka ahaa Meeshaas ku jira. Marka codka aan ku bedelay hadda waa kana. Calaamadaas guduudaas haddaa ujeedid waxaa waaye ma yeelayo waa. Calaamada kale ee rasmiga ah markay kusoo baxdo, mid jaalahaas markay kusoo baxdo, waa dhigi kartaa, macnaha waa geyn kartaa codka jaalahaas markay soo baxdo, waa kaas. Laakiin kaas hadda wuxuu u diidan yahay. Si aan tijaabiyo kaas, lock aan saaro marka hore, lock aan ku qabto, kadib codka aan soo qaado, waa yeelay mujida. Very funny. Macnaha waxaa sameynaysaa marka hore aan kusoo celiyo, Control Z, Control Z. Waxaan maraynay videogii hore waan delete, yani audiogii hore waan delete gareeyey, audio cusub aan kusoo daray. Folderkii oo igu jiray audio, macnaha MP3 ama wixii lamid ah, codkii aan rabay inaan soo saaro, folderkii aan furay, waxa intuu isoo geliyey. Kadib drag and drop aan ku sameeyaa. Intaanan ku sameyn drag and drop, marka hore waa iska xiraya videoga, lock aan saaraa, lock ku qabo, lock aan saaray. Kadib soo qabo kan codkaan rabo inaan ku bedelo, codkaan soo jiidaya. Marka drag and drop, kadib intaan kusii daynaya. Marka waa kaas, waa kusii dayay. Marka cod kale aan soo geliyey, codkiisa aan ahayn. Okay, marka codka hadda labadooda marka isku fiirisid, codka iyo videoga, codkaa dheer saa usoo gaabiyo. Marka codka yani saa ula ekeysiiyo midkan videoga, intaan tegaya calaamadaas buluugda ah, falaarta ah, arrowga ah ee dhinaca leftiga xigta marka iisoo baxdo, waan dooranaya, double click aan leeyahay, waa soo jiidaya. Marka soo jiidaya, soo jiidaya, then kadib waa ka. Okay, enough. Play aan dhaha marka hadda. Marka waxaan rabaa hadda codkii waa bedelay, wixii dhan waa saaray. Qaabka u save gareyn lahaa marka aa idin tusiyo. Marka waxaan leeyahay make movie, make movie, kadib make movie. Waxaa file typeka midkaa rabtid dooro, audio, AVI, macnaha audio, waxaa dhan audio ay kaa noqonayaan, laakiin video haddaa rabtid, intaan wixii ka audio wixii ka hooseeya dooran kartaa. 3 GB waa mobile ahaan, waa iska daa. Okay, waxaa ugu muhiimsan hadda movekan aan doortay iyo waxaa ugu muhiimsan AVI-ga sidoo kale muhiim waaye, aad u fiican yahay. MPEG gana waxaa waa isagana sidoo kale. Marka hadda aniga tusaale waxaan dooranayaa movekan iska doorto. HD ga marka mar walba waxaa wanaagsan HD waaye, kan waa high definition, waa macnaha aad u fiican yahay kan, 720 pixels waa aad u fiican yahay. Marka aan save gareeyo, marka create file aan leeyahay. Marka markaan save gareynayo, file typeka move aan ka dhigay, presetkiisa waxaan ka dhigay HD 720, kadib create file aan dhaha. Marka macnaha movie-gaa sameynaysa hadda intaan ku save gareeyo, tusaale waxaan leeyahay in tijaabo camal aan ku qoro, tijaabo aan ku qoro tusaale, save aan save gareeyo. Waan save gareeyey, waa sii socdaa. Marka markaad save gareynaysid, cabaar inaad sugtid waayo. Sometimes videogaada hadduu waxay ku xiran tahay sizekaada, macnaha weynaantiisa, sizeka videoga aad sameynaysa hadduu aad u weyn yahay, cabaar inaad sugtid waay, yani inuu socdo ilaa uu ka dhamaystirayo. Markuu dhamaysto kadib asagaaba wuxuu kusoo saaraya beep yar, sound yar usoo gemaya, wuxuu leeyahay waa save gareeya camal ah. Marka kadib folderka tegeysa, saas ku save gareynaa. Marka laakiin videoga sizekiisa hadduu yar yahay, save gareyntiisa waqti badan ma qaadanayso. Clip yar haddaad sameynaysid oo kale, waqti saas oo badan kaama qaadanayso. Laakiin haddii clip xoogaa iska weyn, hal saac oo kale ama 30 daqiiqo oo kale ama 20 minutes oo kale wax socona haddaad sameynaysid oo kale, xoogaa cabaar inaad sugtid ay noqonaysaa. Marka waxay ku xiran tahay haddana HD ga. Haddii HD waaba kasii daran tahay xoogaa, because video oo qualitygiisa aad u sarreeya waa HD ga, waa high definition. Marka hadda waa kaas. Okay, enough. Hadda waa save, intaasaan ugu filan. Kulle waa la fahmaan u malaynaya, waana save gareeyey. Okay, marka maanta casharkeena halahaas ayuu ku egyahay. La socod wanaagsan casharka xiga insha Allah ee saddexaad. Guulaan idin rajeynaya insha Allah. Asalaamu calaykum.